Kamaradu maaragtay inta badan qofka awoodda.
Waa qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Boosaaso University faraceeda Garowe iyo duqa caasimadda Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare oo maanta oo Khamiis ah ololo nadaafadeed iyo dhirbeeris ka bilaabay agagaarka jaamacadda Boosaaso iyo xaafadda Hodan oo ay ku taalo jaamacaddu. Sidoo kalena waxa ay dhirbeeristan ku bilaabeen jidka halbowlaha ah ee 30-ka ee hormara jaamacadda Boosaaso University. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ardayda jaamacadda Boosaaso Xasan Cabdirasaaq Xaaji Aadan iyo guddoomiyaha xaafadda Hodan.
Waxaa joognaa waa jaamacadda Boosaaso, laamiga ka horeeya. Laamiga ka horeeya saa ogtiin waa jidka 30-ka. Waxaa maraa waa laba laami. Meesha dhexdeeda ah waxaa loogu talagalay in dhir lagu beero. Ilaa sidii loo dhisay ma dhicin in dhir lagu beero, laakiin maamulka iyo ardayda oo iskaashanaysa waxaa Ilaahay u suurageliyey laamiga inaan ku bilowno dhirayn, inaan ku bilowno ilaa 50 geed. Waxaa shaqada naga caawiyey waxa weeye degmada, ugu horeeyey duqa degmada aan uga mahad celinayo hawsha adaguna la galay. Maantana waxa weeye inuu geedka ugu horreeyey uu beeray, waxa weye gacantiisa sharaf bay noo tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah laamigaas inuu noqon doono wada dhir noqon doono, institutionada kale waxbarashada xaafadda ku yaala waxa weye sidaas si lamida ay yeeli doonaan, si xaafadda u noqoto xaafad waxa weeye bilicsan oo qurux badan. Muhiimadda waa dareemaysaan geedkuu leeyahay ama dhirta ay leedahay. Magaalada Garowe waxaa lagu magaca waxa leeyahay dhirteedu ee aad bay u yar tahay. Taasaan rabnaa inaan beenino insha Allah. Waxaan rajeynayaa Garowe oo wada dhira oo wada cagaara oo wada quruxa in la arki doono. Ugu magac darnaa nadiifa caasimadda. Barnaamijkan waxaa nagala shaqeynayay ama iska kaashanaynay guddiga xaafadda. Saa ogtihiin, saaka waxaan gelinay ilaa arday gaaraysa 200 oo arday oo aan kala qaybinay goobahan. Waxaa ka mid yihiin goobihii aan u calaamaday in qashinka laga ururiyo. Waxaan waxa weye saaka ogaanay xaafadda qashin badan inuu ku jidho, laakiin waxa weye dadka waxaan ku baraarujinaynaa, mar walba ku dhiirigelinayna in iyagu qashinka iska qaadaan. Taa waxa garab weyn ugu siinayey guddoomiyaha xaafadda iyo guddigiisa iyo waxyaha xaafadda. Maanta saa ujeedaanba waxaan qashinka aan u guraynaa si mataqaanaa waxa weye caafimaadka ummadda waxa weye u dhowrsanaato, maadaama xilli kulaylaha lagu jiro, Ramadaanta ay soo dhowdahay, roob aan rajaynayno. Waxaan weeye in xaafaddii ama magaalada Garowe ay noqoto magaalo nadiifa.
Maanta waa maalinta nadaafadda oo iska kaashanayna annaga guddiga xaafadda iyo gudoomiye jaamacadda Boosaaso. Jaamacadda Boosaaso noo ah dhiirigelin weyn oo aad noogala shaqeynaysa xagga nadaafadda iyo xagga dhirta iyo xagga amnigaba. Waxaana iska kaashan doonaa waxyaalo badan. Waxaana isku kaaya xiray duqa degmada. Aad baan ugu mahad celinaynaa bilicda magaalada si usoo baxdo. Waxaan ku wacdigelinaynaa oo jaamacadda iyo ardayda iyo xaafadda iyo dadka o dhan dhammaan u sheegaynaa inaad nagala shaqaysaan xaafadda bilicdeeda dhinac walba ay leedahay iyo amnigeeda iyo dhirbeeriddeeda. Quruxda magaalada waa soo baxaysaa, kulligeena waa inoo horumarkeena. Jaamacaddana waxay noo tahay guul weyn oo xaafaddeena ku taala.
Inaan kusoo dhawey jaamacadda Boosaaso. Halkan waxaan isugu nimi munaasabad ah inaanu yacnihii beerno dhir, yacnihii in la dhireeyo yacnihii magaalada, initiative noocaas oo ay degmadu wado. Runtiina waa arrin muhiim ah in magaalada la dhireeyo, oo yacnihii hadda dhibaatooyinkiina haysta kow waxaa ka mid ah kulayl, roob la'aan, waxyaalahaas oo dhan. Runtii yacni waxyaalaha dhirtu ay yacnihii wax ka qabato bay ka mid yihiin. Marka waa muhiim arrintan in laisu xilsaaro oo bulshada oo dhan isu xilsaartana waa arrin muhiima. Jaamacadda Boosaaso iyo ardadeeda iyo maamulkeeduna runtii arrintan diyaar bay u yihiin. Hadda waa tallaabadii koowaad oo aanu qaadnay maanta. Waxaan rajeynaa insha Allah inay noqoto arrin routine oo bal sanad walba iyo mar walba oo munaasaba inaanu yacnihii dhirtaa beero.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan ka bilowno.
Duqa caasimadda Garowe ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, isagoona u mahad celiyey ardayda jaamacadda Boosaaso University iyo dadka xaafadda Hodan ee wada ololaha nadaafadeed iyo dhirbeerista, isagoona sheegay in ay abaalmarin doonaan ciddii waxqabad muujisa.
Ayaan shalay daah furnay ee la odhan jiray guri iyo geed. Geedkii ugu horreeyey ayaan halkan ka beernay, alxamdulilaah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa jaamacadda Boosaaso oo maxaa la yidhaahdaa hawshatan qayb weyn ka qaadatay, ardada iyo macallimiinta iyo maamulkuba. Waddadan waa waddadii 30-ka. Waxaan ku beeraynaa 50 geed. 50-kaa geed ku dayn mayne, waddadoo dhan insha Allah waa dhammaystiraynaa. Magaalada oo dhanna waxaanu ka fulinaynaa mashruuca la yidhahdo guri iyo geed, oo guri walba geed baa lagu beeri doonaa haddii Rabbi idmo. Xaafadaha, institutionka waxbarashada iyo maxaa la yidhahdaa iyadoo la iskaashanayo dowladda hoose. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa xaafadda iyaduna Hodan oo ah xaafadda hadda ay jaamacaddu ku taallo, Ilaahay nasiibkeeda ka dhigay.
Oo iyaduna qayb lixaad le ka qaadanaysa sidii, maxaa la yidhaahdaa, dhiraynta magaalada iyo wacyigelinta bulshada loo samayn lahaa. Dhirtan hadda halkan laga beerayo waxay noqon doonaan dhir si joogtaa gacanta loogu hayo xanaanadooda iyo dabagalkooda. Waxaan aad uga mahad celinayaa dadka degan laamigan dhinacyadiisa oo iyaguna aqbalay in guri walba geedka ka hor yaalla ay xanaaneeyaan oo ay ka warhayaan. Waa ku tixgelinaynaa Jaamacadda Boosaaso iyo maamulka xaafadda Hodan iyo dadweynaha xaafadda Hodan deganba howlaha wanaagsan ay hayaan. Waxaasi wax isla qabasho ayaa wax lagu gaari karaa, inaynu qashinka magaalada ka nadiifinno, magaalada cagaarinno, amnigeedana ka shaqayno oo ay noqoto meel amniya. Waxa weeye waa yididiilooyinka aan higsanayno iyo aragtida aynu rabno inaynu gaarro. Aad baa ugu mahadsantihiin qaybtaa ka qaadateen, taariikhduna waa idin xusi doontaa. Annaguna insha Allahu tacaala ciddii wax qabatay waa abaal marin doonaa. Haddii aan wax kale u awoodi weyno, meel walba waa ka sheegaynaa dadkaas inay yihiin dad wanaagsan.
Libaan Axmed Ciise, Libaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, gudaha caasimadda Puntland ee Garowe.